Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan asxaabta gudagali doonaa. Wararka ugu dambeeya kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa, cayaarihii xalay la ciyaaray iyo waxaa laga leeyahay cayaaraha caawa la ciyaarayo min Liverpool, Arsenal, Milan, Master lama joojiye, Barcelona iyo Messi. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Liverpool dhibaato kaloo dhaawac bay dhexda ka gelaysaa. Frank Lampard wuxuu leeyahay guuldaradii xal lagu dhacday annagoo Chelsea u leeyahay waxaa sabab u leeyahay midkaas ookiyaalaha weyn lee Liverpool tababara u ah. Sidee bay Liverpool sabab ugu tahay in Chelsea xalay laga badiyaa? Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan ciyaarihii xalay dhacay iyo recordskii. Subscribe-ka noo saar asxaabtahay, kuwa channelka cusub subscribe-ka noo saaran, kuwa hore ugu jirina share-ta noogu cumadaan oo si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kanaldaariga. Soo gudub barnaamijka waxuu qaadanaya shirkadda GoTurkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu waar telefoonada waco, waa idin cumadaya asxaabta. Ciyaari baan eegi doonaa runtii. Maanta waa la ciyaaraya, ciyaar weyn baa jira, xalina waa la ciyaaray. Waxaan maqli jiray nin walbo iswaalaba waabiyaa helaa. Xalay Chelsea dhagaha laga garaacay, yaa Mendy aan haysanaa iyo annaga mana laga badi karay iyo o Chelsea baana nahay iyo hunguri baan nahaye iyo waxaa la yidhi nin walbo iswaalaba waabiyaa helaa. Nimanka ayaantana waalay xalay Mendy iyo Everton meel lagu soo baxay, hal gool baa loogu shubay oo Mendy qoloc qoloc baa dadkii kor dhacay. Waxaad leedahay waxaa ninkaan dhirirka badan, siinkaan dhirirka badan dadku kordumay maxay tahay? Waa la garaacay xalay oo waa yaabayi saakay. Maradaas xalay waa dhacdayo mara ma cishna runtii. Real Madrid xalay cimadeedu waa la haysa waaya. Raggaas wax kala waa raggaas cimamadooda lama haysan kara runtiiyo. Real waa wax kale weeyaan, weligoodba Real wax kale bay ahayd oo runtii Real Madrid. Midda kale new Atletico Madrid zero weeyaan. Real hadday aragto waxba kama qaban karayaan. Caad caad baa raada nimankaas, caad caad. Atletica waraawi hadday isku ridaan xataa, waraawi hadday isku ridaan xataa, Real wax kama qaadi karaan. War weligooda waxaa la garaaci jiray, goormeen baranayna wax kaa yaaqay ilmahan waraawiga isku ridaya waa iswaalwaalaya. Real hadday arkaan ilmahan dhagaha laga garaacaya. Midaan baa ku cadaynaysa midda tan oo Real Madrid guuldaro kamaanu soo gaarin La Liga Atletico Madrid tan iyo 2016-dii, 2016-dii ilaa alaan Atletico Madrid Real Madrid maanu garaacin kulan horyaalka La Liga ah. Marka ilmahan yaaqay waa soo waa dhibaysi mooyaane, Real waxba kama qaadi karayaan. Weligooda la garaaci jiray. Imise habeen adoo mucaarada gobolka kugu khasaaray ilmahan adoo dhays caawa Real Madrid Champions laga qaada, aqrusac laga dhalinay oo hadda la garaacay, xataa Sacuudi la geysana lagu garaacay. War ilmaha iswaalwaalay kuwa waxba kama qaadi karayaan. Cadcad ka reerday waxa weeyaan Marangays waxa weeyaan wax kale weeyaan. Midda kale sidaan isbuuc fiican buu ku jiraa, Champions usoo gudbay, hogaamiyaashii buu garaacay, saddex ciyaar suxiga ayuu mataqaana hadda guuleysanayaa oo wuxuu soo garaacay Sevilla, Mönchengladbach iyo Atletico Madrid. Runtii Zidane waxa weeyaan runtii baryahan waa laga yaaban yahay. Midda kale Zidane wax guuldara kamaanu soo gaarin Atletico Madrid toddobadii ciyaar uu kaga hor yimaaday ciyaaraha kubadda cagta La Liga. Ninkaana joogo Badaara joogo, waxa weeyaan waxba kama qaadaya Simeone. Ya ninkan wax kale waa Zidane la yidhaahdo. Warba ninkan baan hadda ka hadlaynaa, miyaanu ahay ninkan ninkii saddexda sana isku xigay Champions League qaaday? Ya cimaamada iska tuur, waa Zidane waxaan ka hadlayne. Berigu ciyaartooyga ah wax lagama qaban karin, tababarnimadiisana wax kale weeyaan. Waa ninkii ugu horreeyay taariikhda kubadda cagta 3 sana xiriir Champions ku guuleystay weeyaan. Xilligii Pele ma haya, Bumgaabta ma haya, xilliga casriga ah ee baroniga qof kasta uu garanayo ayaa 3 sana Champions ninkan u qaaday. Midda kale toddoba ciyaarood uu kuwan ka hor yimaaday yaa waa unbeaten lagu leeyahayo, waa records fiican oo tababar Madrid uu ka sameynayo ari ciyaaraha kama lagu leeyahay. Midda kale ogow ninkii Solskjaer ahaa xalay Manchester derbigu baraajo bay galeen. Labadaas shaqa ma rabaan, labadaas shaqa ma rabaan, meelay u socdaan malaha kuwan ka hor. Man Cityna waa iska galab galab, Unitedna waa iska galab galab. Labadan Manchester niman shaqa u diyaara ma ahan kuwan, meel uma socdaan. Ya geedkan labadan ma loo filayo sida u muuqato runtii waa galab galab. City afroonaan jirtay zero noqota ayaantan. Ya midkaan City uga qabow anigu ma arka koox City awood badan. Manchester oo lagu yaqaana howlaha kan markoo in iska bax wax kalayso, markoo maradu ka dhacdo waa lagu yaqaanaa, laakiin dadka shaqadu diyaar ku ahay Man City ahaan jirtay, laakiin kooxdan maana ahan kooxdii wax ku guuleysan jirtay, kor uma muuqdaan haddaba. Laakiin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay intii xalay xataa cimad weeyaan buu leeyahay. Macnaa waxaa loo fahmaya Ole Gunnar Solskjaer xataa baraajada inuu ku qanacsan waad arkaysa. Wuxuu leeyahay waar kooxdeydii xalay ka hor timaaday City uu leeyahay, waxaan arkay uu leeyahay bandhigii ugu ficnaa inta City ka hor imaanaya xalay baan ciyaarnay buu leeyahay. Maxaa yeelay Man City United wax ma dhaantabe. Yaa berigii hore iska hor imaanayeen Man City baa ka ficnaan jirtay United, laakiin hadda inuu Ole Gunnar Solskjaer yidhahdo intaan City United tababar yuri City xalay ciyaarta aan la ciyaarnay waa ciyaarta ugu ficneed. Maxaa yeelay City baana Citydeedii hore ahayn oo awooddii lagu yaqaani lahaynoo waa habeenkan iska wada garguurinayaan, gool kortagayaane aana gool dhalinayn.
Midda kale, Chelsea waa kaa xalay guuldaradii soo gaartay. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan Chelsea afar kooxood ayaa gool ka hor istaagay inay dhaliyaan Premier League. Waa Liverpool, Man United, Spurs iyo Everton. Waa afarta kooxoo nimankan goolashu jiiday u diiday weeyaan. Xal Ancelotti baa garaacayo. Sigurdsson wuu jecel yahay Chelsea oo waxa uu ka dhaliyay, wuxuu ka kamid tahay Chelsea koox ugu jecel yahay. Sigurdsson lix buu ka dhaliyay, United iyo Southampton shan uu ka dhaliyay, afar Fulham buu ka dhaliyay. Taasna waa taa. Midda kale, ninka ugu fiican xalay Stones baa loo toortay ciyaartii derbiga. Runtii John waxa weeyaan Laporte kaad ku haya ka war niyow, markasta nin baa soo baxay ka waryaa. John Stones ka barxi jiray xalay kii buu geed geliyay ninka baryahan wuu fiican yahay ninka kaayo. Midda kale, City cayaar ay ciyaarayso Premier League inay ku dhumaato goolo la-aan waa markii ugu horeysay tan iyo October 2008-dii. Markaas Liverpool bay la ciyaarayeen. 78 ciyaar Premier League kadib City waxay ciyaarteeda xal ku dhamaatay 0-0. City waxaa laga haystaa dhanka dhalinta. Midda kale, Jesus baa ciyaaray xalay kulankiisii 100aad ee Man City. Horey 99 kulan Man City ugu soo ciyaaray, 64 gool buu dhaliyay. Sidoo kale Raheem Sterling baa ciyaarta ciyaarayay, kaas oo wayiisa ciyaaraha kubadda cagta dhaliyay 129 gool dhaliyay. Waxaanu ka dhaliyay 44 koox oo kala duwan, laakiin weligii Man United gool kama dhalin 17 ciyaar uu ka hor yimaaday. Waxa weeyaan qolyahaas hadduu ka hor yimaada isaga maradaa ka dhacaysa. Runtii GOAT baan ku barayaa maanta, GOAT-ka aan la arkin baan ku barayaa maanta, waa Robert Lewandowski. Waa ninka sanadkan u qalma in la siiyo abaalmarinta The Best. Waxa uu ciyaaray Bayern Munchen 200 oo ciyaar buu ciyaaray, waxaanu hadda u dhaliyay 175 gool. Ninkan waa master goal weeyaano, waa GOAT-ka aan la arkin. Runtii ma la amaano oo laguma amaano inuu yahay GOAT, laakiin waa GOAT-ka aan la arkin ee aadka u khatar badan weeyaan. Caawaya ciyaarahana, oh, Liverpool iyo Fulham ayaa ciyaaraya 7da fiidnimo barka. Runtii waan arki doonaa kuwa ka ark waa Fulham wax ma qaban karaan mayna Fulham kula Ilaahaynu kasoo qaada Fulham guushaas mooyaane, kuwaas gabar looguma dhigi karaya. Waryaa mucaarad idin gabarka meel kasta iska dhigaysa, waar ka shukaasi doonta, waar ka magaalo gala, ka shah doonta niman yahow oo ka shar cadaysta. Fulham gabar weynaysa cawada inay Liverpool celiso uma fadhiyaan waxa kahay runtiiyo. Bal waa taataa serious ay ka tahay do guulaha waa la joogtayna. Aw United City wax ma hayaan. United laba ciyaar isku xigta badin karto, Cityna saddex ciyaar isku xigtaan badin karto. City xilli ciyaareedkan marna xataa ma badin saddex ciyaar isku xigta. Shaq marna waxa ka yaqay waa serial, waa dadkaa shaqaa ka go-an. Midda kale, Arsenal iyo Burnley waxay soo galayaan caawa 10-ka habeenimo miruhii soo galayaano. Runtii Nketiah la ciyaarsay caawa. Aubameyang wax ma hayo, Lacazette wax ma hayo. Ciyaartan ha loo Nketiayo, maxaa yeelay ilmaha yariiska ka khatar badan ilan Nketiah waa ninka ugu goolasha badan Arsenal. Iska Nketiayo caawa niyow, canuga yar baa dhaama kuwa kaay. Ewo Spainka caawa Barca iyo waxaa ciyaari Levante saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Waa in Barcelona ay madax degsataa runtiiyo ya Messina uu la yimaadaa goolashiisii iyo bandhigiisii. Weli odagu sanadka lama hayo, ya odagu weli sanadka lama hayo, inkastoo wax badan isku dayayo, haddana goolasha ayaa lagu xukuminaya. Waxaa leeyahay weli odagu sidiisii maaha. Caawa dhafar xamudraag weeyaan. Allah, Barcelona loo dhafraya lakamu waa caawa macnaha iska yarooyin markay meesha ku ciyaarayaan. 11-ka habeenimo bay ciyaar soo geli doontaayo. Hadday awey ahaan lahayd saacaddan 11-ka habeenimo ay ahaan lahayd, waxaan ku dhihi lahaa waryaa ka seexa, waxaas looma dhafri kare, maxaa yeelay Barsha loo dhafro meesha laguma hayo. Talyaaniga Inter Milan Cagliari baa labada durmi barka ciyaaraya, halka AC Milan iyo Parma caawa ciyaarayaan 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Juventus waxay ciyaari doontaa Genoa 8-da caawa bay ciyaari doonaano. Runtii in ciyaaraha waa kaa oo caawa laga ciyaaro horyaalka Talyaaniga. Haddaan warkii eegnano kabti karinta ka dhigna maanta, Guardiola wuxuu leeyahay dhibtii haysta waxay tahay maxaa yeelay Aguero baan tabayaa buu leeyahay, oo waxaan la'nahay Aguero buu leeyahay. 6dii bilood ugu dambeey Aguero la'aan baan ciyaaraynaa. Runtii dabcan Aguero waan u xiisnay buu leeyahay, maxaa yeelay waa weeryahanka ugu fiican taariikhda Man City uu leeyahay. Macnaha gool la'aantan haysta uu leeyahay waa Aguero la'aan. Aguero baa iga maqan buu leeyahay aan haysan, maxaa yeelay waa ogtii ninkii ugu fiican taariikhda kooxda weeyaan. Kuwa Man City weerarka u jooga waxba ma dhali karayaan be. Raheem Sterling soo gurguuranayo, Jesto shuqul gaalaynayo maanta dhan waa jijeysana, shuqul gaala dilaa cunuga ka. Midda kalena waxyaaba ugu misan inuu ciyaaro waxaa kamid ah ninkii Paul Pogba ahaa. Afka buu furtay, waxa uu leeyahay yaa dadku balabalabalada ku hayo meel ha iska dhigaan warka uu leeyahay. Anigu Manchester meel aan kaga socdo maahano. Waxa uu sheegay in u dagaalami doono kooxdan, inuu u dagaalami doono buu sheegay. Inkastoo Pogba baryahan leeyahay waa ka tagaya kooxda, wakiilkiisa wuxuu sheegay in Pogba uu kooxda ka bixi doono, laakiin Pogba wuxuu leeyahay afka buu furtayo, waxa uu sheegayaa in yacni mataqaana uu u dagaalami doono maalida kooxda Man United. Wuxuu leeyahay runtii weligeyba kooxdan u dagaalami jiray, waana u dagaalamayaa, waxaan u dagaalamayaa kooxdan, saaxiibadayda ayaa taageerayaasha baan u dagaalamayayo. Dadka warka badan afka isku xiraan buu leeyahay. Macnuhu wuxuu kala jeedaa dadka dhahaya canugan Pogba mashaqaystaha ee aan idin rabin iska iibi baa leeyahay, mugtahay. Marka wuxuu leeyahay weli waxaan u dagaalamaya kooxdan, waan u dagaalamaya uu leeyahay intaan u ciyaarayo ayuu leeyahay Pogba. Marka xalaafku furtayo. Midda kale, Gary Nevillesna wuxuu aaminsan yahay canugan Pogba in laiska iibiyo, ya maadaama wakiilkiisu uu leeyahay Pogba baxaya. Wuxuu leeyahay gabi ahaanba wiilkan laiska iibiyo. Waxaan United ugu baaqay inaysan soo iibsan cayaaryahan dambe oo Mino Raiola wakiil u yahay. Midkan usbuurka ah ee wakiil ku ah Pogba iyo Ibrahimovic iyo kuwo kale, Balotelli iyo Haaland, waa ninka ugu dhibta badan weeyaan dalaal. Ya ninka kan waa dalaalka ugu dhibta badan runtii. Marka runtii Paul Pogba Wakiilkiisi wuxuu yiri maalin waa ka tagaya ninka kan kooxda. Ciyaarta xal barajo marka kulmaad kadib, Neville wuxuu sheegay in Man United iska fasaxdo Paul Pogba, mar dambana aysan la soo wareegin ciyaartoy wakiil uu yahay ninkan lagu magacaabo Mino Raiola. Midda kale, Frank Lampard wuxuu sheegay guuldaradii xalay malaha inuu ka dambeeyay ninkii Jurgen Klopp ahaa. Wuxuu leeyahay: "Waryaa Jurgen Klopp oo adigaa dadka igu diraya." Yacni Jurgen Klopp wuxuu yiri, mataqaanaa, maalin weyd Chelsea waa kooxda ugu cadcad sanadkan Premier League ku guuleysan karta. Malaha wuxuu ku diray kooxdii o dhan oo isla markuu saas dhahayna Everton ba xalay garaacday. Chelsea xalay waa laga badiyey oo runtii guuldaro baa soo gaartay oo Frank Lampard marka wuxuu dareemayaa in ciyaar maskaxeed uu la ciyaaray kii Jurgen Klopp ahaa. Wuxuu leeyahay: "Waryaa, ciyaar maskaxeedka daa," buu leeyahay. "Aniga yaa anigu ma haysto," leeyahay, ciyaartoy adigu aad haysato dadka waad igu diraysaa," buu leeyahay. Frank wuxuu leeyahay: "Anagu ma nihin," buu leeyahay, "kooxda ugu xooga badan Premier League." Warkaas mishuu ka keenay Klopp anigu ma fahmi kara, uu leeyahay. Ya midda kale, annagu waxaan ugu hareeraysan buu nala tartamaya kooxo horyaalkan soo qaaday. Waxaa jooga kooxaas ay haystaan buu leeyahay weeryahano xilli ciyaareed 30 gool, xilli ciyaareed kasta 30 gool dhalinaya. Waxay haystaan cayaartooy Champions League uu qaaday bay haystaan. Marka runtii ya Kloppow, macnuu Klopp kula jeeda, waxaad haystaan leeyahay Saalaxo sanad kasta gool badan kuu dhalinaya, Champions League kuu qaadaya, horyaalo kuu qaadaya. War adiga iga khatar badan inaanu dadka igu soo wada jeedin, buu leeyahay. Runtii anaga waan haysanaa, uu leeyahay, ciyaaryahan fiican oo koob kusoo guulaystay, laakiin waxay u badan yihin, buu leeyahay, cayaartooy Premier League ka cusub u badan yihin. Qaarkood waa da'yariin, qaarkood inay weli wax sameeyaan bay doonayaan. Runtii marka wuxuu leeyahay: "Waryahay Klopp, guuldarada xalay ku dhacday malaha adaa ka dambeey," buu leeyahay. Maxaa yeelay Klopp wuxuu ku dirayaa kooxaha Chelsea oo wuxuu yihi kooxdan waa kuwa ugu cadcad Premier League. Labadna wuxuu leeyahay: "War been baad sheegaysaan oo ka xoog badan ma hayse, maxaa been iga sheegaysaa?" Wuri. "Maanigu waxaan haystaa koox Champions League qaaday baan haystaa." Yani wadaada waa haystaa baad kula Klopp waad haystaa wuu kala jeedaa. Ma waxaan haystaa, uu leeyahay, ciyaaryahan xilli ciyaareed kasta 30 gool dhalanayo? Ya maan haystaa aniga? Waad haystaa, uu leeyahay. Ma kuwa Champions League ii qaadi kara ayaan haystaa? Adu waad haystaa, Champions League bay ku qaadeen, buu leeyahay. Waryaa ciyaar maskaxdka gidaa, buu leeyahay. Klopp baa ku diray kooxii, waa ka isla xalna waa la garaacayo. Wuxuu leeyahay guuldaradii xalay malaha Chelsea waxay aaminsan tahay Klopp warkiisa inay keentay mida tahayo marka tooshka lagu wadayfiyo koox kasta inay gudishay doonaysaa. Midda kalena Roy Keane wuxuu leeyahay waxaanu derbi ma ahan, waxaa derbi oo mataqaanaa hab la siinayo, la salaamayo, maxay tahay waxaasu? Ma derbi baa, uu leeyahay? Waxaasu derbi baan, buu leeyahay. Waxaana uu ka digayaa in labada dhinac ay derbigu ka dhigaan midkii seriouska ahaan jiray. Waxaan buu leeyahay derbi lagu yani lagu cumadan kara maan buu. Anigu berigii aan ciyaarta ceenkaas oo kale aan baraajigal ama guuldarna soo gaarto madax baan xoqan jirnay, buu leeyahay. Laakiin wiilashan, buu leeyahay, ciyaartu kadib habbay siinayaan, waxay u muuqdaan kuwo saaxiibo ah, wayba sheekaysanayaan, buu leeyahay. Midda kale, derbi Manchester oo laba jaala lagu bixinayo maxay tahay? Ruuxaas ma derbi baa, buu leeyahay. Ya derbi laba kaar lagu bixinayo derbi maahan, buu leeyahay. Micnuhu xalay laba jaala bis baa la bixiyo. Wuxuu leeyahay waxaasu ciyaar maahan oo kanu derbi uma aqaan, buu leeyahay. Aniga derbi lagu dhex sheekaysanayo laba jaala bis lagu bixinayo, yacni dagaalkii iyo xiisihii dhan ee lagu aqooni jiray malaha, buu leeyahay. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa weli u muuqato baa leeyahay inay horyaal ku guuleysan karto, halka Gary Neville uu aaminsan yahay Man City inaysan u muuqan kooxdii 2 sano ka hor ku guuleysanaysay Premier League oo muuqato leeyahay. Yani wuxuu leeyahay City safkeeda weli uma muuqdaan, buu leeyahay, kuwa ku guuleysan kara xilli ciyaareedka kan horyaalka kubadda cagta ee Premier League. Uma muuqdaan, buu leeyahay, safkii City ee awoodda badnaa ee ku guuleysanaya ciyaaraha, kuwa kan uma muuqdaan, buu leeyahay, oo uma dhow, buu leeyahay, levelkii ay wax ku qaadi jireen City. Qof kasta arkayo anigu markaan ku dhahayo City galab galab waa sida kaa. Neville wuxuu leeyahay kuwaan Citydii la yaqaanay ee horyaal qaadi jirtay xataa uma dhow, buu leeyahay. Ninkii Dele Alli waa la iibinaya baa leeyahay bishii soo aadan January, bishii buu ku biiraya 5 sano kadib kuwaan la joogay ama kuwa ku aadaya baa leeyahay. Liverpool dhaawac baa kasoo gaaray Diogo Jota. Waxaa la sheegayaa muddo 2 bilood in garoomada ka maqnaanayo. Waxaa kamid ah ciyaaruhu seegi doona haddii 2 bilood maqnaanayo ciyaaraha Tottenham, Man City iyo United buu ka maqnaanaya baa leeyahay. Marka ninkii Jota ahaa ciyaaraha Liverpool wuu seegaya baa leeyahay oo waa ka maqnaanaya muddo ilaa iyo February. Real Madrid waxay xalay dib usoo nooleysay rajadeeda ah in horyaalkay ku guuleysan karto markay garaaceen Atletico Madrid. Weliba nimanka la yidhaahdo Real Madrid waxa ay xalay mataqaanaa Barcelona kasii horumareen 9 dhibcood, inkastoo Barcelona weli ay mataqaanaa yacni saddexaad bay galeen, 9 dhibcood bayna ka sarmareen kooxda Barcelona. Runtii marka inkastoo Barca caawa ciyaarayso, welina waxaa horyaalada qaaradda ka soconaya waxyaaba la yaab loo ah in weli ay hogaaminayaan kooxo yaab leh oo aan loo filayn horyaalka sanadahan ay hogaaminayaan. Spain Atletico weli hogaaminaysa, Milan baa Talyaaniga hogaaminaysa, welibana halka wadanka kale ee England ay hogaaminayaan nimankii Spurs ah. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.